Cabdullaahi, aad aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Doorasho aad u xiiso badan ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Anigu waxaan soo gaaray Axaddii hore, ilaa haddana waan joogay. Waxaan waraystay ilaa afar murashax oo xilkan u taagan oo uu ninka hadda ku guuleystay Cabdiqaadir Firdhiye ka mid yahay. Waxaan la falgalay bulshadii ololahani waxaan ka shaqaynaysay. Waxaad moodaa in hanaanka ay wax ku socdeen iyo sida electionkan loo daadihinaya inay runtii ahayd si ay ka muuqato qaangaarnimo. Xalay baa xoogaa yar nin murashaxiinta ka mid ah oo laga reebay tartanka uu shaqaaqo yar ka sameeyey goobtii hoolka, iyadana markii dambe waa la dhameeyey. Doorashaduna maanta waxay ku dhacday si ammaan ahoo sugan. Waxyaabaha laga baran kara waxay tahay Laascaanood dad fara badan baa runtii tuhun iyo ka qabay in culaysyo un ku iman karaan hanaanka dowlad dhiska ee dowladda federaalka ee ka wado magaalada Laascaanood ee lagu midaynayo gobolladii SSC iyo Sanaag iyo Highland. Marka runtii shaqo fiican baa halkan ka qabsoontay. Doorashaduna waxay kusoo gabagabowday in Cabdiqaadir Firdhiye uu ku guuleystay madaxweynaha koowaad ee Waqooyi Bari.
Waaya, waxaad og tahay doorashadan xubnaha musharaxiinta ku tartamaya way kala qaybsanaayeen. Qayb waxaa jirtay isbays samaystay oo doonayey inay ka adkaadaan Firdhiye, oo ay ugu waaweynaayeen Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif. Wareeggii labaad markii loo gudbay oo dadka la filayay wareegga labaad inay u gudbi doonaan Jamaal uu ka mid ahaa, ma dhicin arrintaasi oo Cabdirasaaq iyo waxaa u gudbay Firdhiye. Waxaana la arkayey in Jamaal uu codkiisii iyo siinayey ama isaga iyo ay wada hadlayeen Firdhiye. Maxaa keenay isbahaysigii mucaaradka inuu isbedelo oo hal mar codkii uu u wareego dhinaca Firdhiye, Cabdirasaaqna uu hoolkii ka baxo, kursigii loogu talagalay inuu wareeggii labaad ku tartamana uusan fadhin?
Horta hanaanka siyaasadeed ee gobollada Sool iyo Togdheer, degmada Buuhoodle oo ka tirsan iyo Hawd iyo say u samaysan yihiin, waxay wax ku qaybsadaan saddex dhardhaar ama saddex qaybood ay wax ku qaybsadaan. Qayb ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadan jirtay, qayb ka mid qaybna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay kala qaadan jireen waagii hore. Waxaa soo siyaaday Sanaag, waxaa timid phenomena cusub oo ah in ra-iisul baarlamaan loo doorto Dr. Aadan Cabdullaahi oo Xasan oo kasoo jeeda Ari Caddeeye. Waxaa isbedelay xulafaysigii iyo hanaankii dadka isku raacayeen iyo sidii wax loo karkarin jiray o dhan ayaa khaldantay. Taa waxay keentay marka isbahaysiyada mucaaradka inay kala shakiyaan. Waxay timid in la istuhmo. Waxaan anigu intaan ku dhex jiro hawshaan ka dheehanayay in mar kasta ay abuuran yihiin isdiidooyin badan oo ka dhexeeya iyo kala aragti duwanaansho sida loo galaayo tartanka raggaa kala duwan. Cabdiqaadir Firdhiyana runtii wuxuu ka faa'iidaystay kala qaybsanaantooda. Qofka ugu fudud uu la heshiin karana wuxuu ahaa Jamaal, waayo Jamaal wuxuu kasoo jeedaa Sanaag. Codadkan kale kala qaybsamay ma aha bayskiisii ama meeshii uu ka duulayay. Maadaama uu harayna Jamaal inuu wax ku bedesho oo la macaamilo Firdhiye oo ay shan cod uga dhiman tahay guusha ayaa uga fududaatay inuu kusii nagaado oo kasii mid ahaado isbahaysigii uu heshiiska la galay isbedel doonka.
Waaya, Cabdirasaaq Khaliif maxaa qasbay inuu hoolka ka baxo oo wareeggii labaad uu inta fariisto tartami waayo?
Wallahi ani hoolkan dhex taagnaa, tafaasiisha iyo isaga waxay ku wada hadleen isaga iyo Firdhiye maana arag, laakiin guddoonka wuu xakameyn waayey hoolka. Guddiga doorashada arrintaa u qaabilsanaa xitaa mar bay ka hadleen oy dhaheen doorashada waa joojinaynaa wareegga labaad haddii xildhibaanada aysan fariisan, waayo xildhibaanadii baa bilaabay inay isu gurguuraan, xildhibaanadii baa bilaabay inay sheekaystaan. Waxaadna moodaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu ahaa nin dhinac walba kasoo diyaar garoobay oo dad fara badan baa la socday, xildhibaanadiis waa abaabulinaayeen, qaabab yani isfaham oo ay ku wada hadlaan ay ku wada socdeen. Waxaa dhacday marka in doorashadii ay hakad gasho. Hakadkii markay gashayna Firdhiye wuxuu ka helay inuu ka faa'iidaysto fursadahaas oo uu Jamaal soo xerigeliyo oo raggii kale ee muxuu ahaa tartanka ka haray dadkii la socday. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye dadka gobolka Sool ka soo jeeda qof kasta iyo xeradu ka tirsanaa iyo kaamku ka tirsanaa waa la yaqaanaa. Taasaa marka waxay u fududaysay yaa Maxamuud Gurey la socday, yaa Cabdirashiid Macalin la socday, yaa Cabdirasaaq ku haray, waxaasoo dhan in la kala riixriixdo. Marka Cabdisaaq marka wuxuu dareemay in doorashada gacantiisa kasii baxayso.
Hoolkiina ay sida ay wax uga socdaan inuusan ku adkaan karin, anigu saan isleeyahay.
Saasuu ku tegey.
Laakiin waxaa jira wadahadal isaga iyo dhex maray, muxuu ahaa, Firdhiye, oo waxay isdheheen ma naqaano, waxay ku wada hadleen ma naqaano, laakiin wadahadal baa dhex maray. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu tartanka ka baxo.
Waay, marka laga tago Firdhiye oo dad badan ay aaminsan yihiin in dowladdu ay gadaal ka riixayso, aadna u taageeraysay, dhinacyada kale haddaan Cabdirasaaq soo qabanno iyo Jamaal, halkay ku tiirsanaayeenaa la leeyahay? Yaa gadaal ka taagnaa oo garab u ahaa?
Cabdirasaaq horta nin oday ah oo deegaanadan aad looga yaqaano weeye. Waa nin ganacsato ku xiran, waa nin muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Ictisaam ku xiran, waa nin dhinacyo badan ku xiran. Haddaad daawatay khudbaddii Firdhiye uu ka jeediyey saaka baarlamaanka, eedeyn buu dusha kaga tuuray, isagoo ku eedeeyay inuu xiriiro la leeyahay maamullo kale oo uu ula jeeday Somaliland iyo Puntland. Hase yeeshee waxaan ognahay Cabdirasaaq wuxuu ka haystay Puntland, wuxuu ka haystay Somaliland, hadduu hadda ku laabta kama helayo, wax ka weynna kama rajaynaynin. Marka inay un tahay un tuhun la xiriira cilaaqaadkiisa faraha badan dhinacyo kala duwan uu leeyahay in lagu riixo. Laakiin base ahaan waxaad ogaataa Firdhiye iyo Cabdiqaadir ba magaaladan Lascaanood ka soo jeedaan, waa raaska hoose degan, waana xaafad hoose oo isla tartamaysa.
Iyo Cabdirasaaq. Waaya, Somaliland iyo Puntland in uu dhammaystirmay dhismihii maamulka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Somaliland culays ay ku tahay. Firdhiye wuxuu hogaaminaya dagaalkii Somaliland looga saaray dhulkan. Waa nin hardliner ama asal raaca oo dagaalka iyo mowqifkiisa ku adag. Markaan kala hadlaynay maxaabiista, ma ahayn nin u nugul oo leh waxbaan sii daynaya. Wuxuu ahaa nin la sharciga la marinayaa, dad bay xasuuqeen, askar bay ahaayeen. Marka Somaliland qodaxday ku taagneed baa kusii taagnaanaysaa. Puntland sidoo kale, Firdhiye waa qofku aadka u kala fog yihiin oo farqiga aadka u weyn uu dhexeeyey. Laakiin u malayn maayo colaad Soolna inay dan ugu jirto, Puntland ugu jirto in lasii kala maqnaado. Hase yeeshee cilladaha ugu waaweyn ee ka dhalan doona dhinaca Puntland waxay tahay, Somaliland horey waxay u sheeganaysa inay duleedka Garowe ay xuduuddeeda ku eg tahay. Haddana waxaa imanaysa gobolladan hadda Waqooyi Bari midoobay inay ayaguna sheegtaan xuduudo, taasna uu khilaaf ka iman doono. Laakiin bulshada deegaankan, ama Sool ha deganaatee ama Nugaal iyo Mudug iyo Bari ha degnaatee, waxaa jira hanaan dhaqan iyo isimo iyo xallin khilaafaadka mar walba siyaasadeeda soo cusboonaada lagu xalliyo. Waxaan isleeyahay waa in qodobo dastuurka Puntland ku jira burburay oo la burburiyey. Waxaa ka mid ah Puntland dastuurkeeda waxaa dhistay saddexdan gobol, labadan gobol waxbay ka dhisteen. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu kasoo jeedaa Sool, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu kasoo jeedaa Sanaag. Marka haaf ka mid a dowladda Puntland ka dhisan baaba goboladan ay ka mid yihiin. Marka firaaq dastuuri ahaa meeshaas ka soo socda oo runtii kadeedkiisa wata. Hadduu qof cusub yimaado, siduu xal ugu heli lahaa ma garanayno. Laakiin Cabdulqaadir Axmed oo Cali waxyaabaha laga filan kara waxay tahay xiriirkiisa dowladda federaalka inuu sii xoogeysan doono oo arrimaha doorashada uu kala shaqayn doono, xiriirada uu deegaanada la leeyahayna inay noqon doonto war anigu dadka deegaankaanaan u shaqeeyaa oon Xamar geeyey, haddaa igula shaqaysanaysaan soo dhawaada, haddii kalena raalli ahaada.
Waay, Puntlandtii midaysneed ee aad sheegtay dadka hadda maamulkan samaystay inay qayb ka ahaayeen, ma dhihi karnaa dhismaha maamulkan wuxuu ku noqon doonaa culays oo ah in qayb ka mida hadda ay go'day, suuragalna ay tahay qaybo kale inay go'aamo noocaasa qaataan oo ka mida dhinacyadii horey Puntland wada dhistay?
Runtii hadda wax deg deg ahoon dhihi karno ama Muduga ka soo socdaa dhaqdhaqaaq goosasho ah ama barigu ka soo socdaa hadda aniga ima muuqato. Laakiin culayska la tabi karo waa culayska hadda Sool iyo Sanaag kasoo fuuli doono Puntland. Sool iyo Sanaag laftooduna waa u baahan yihiin Puntland oo labadan gobol dekadii Laasqoray ay manaafacaadsan lahaayeen hadda iyagu ma hoos, yani gacanta kuma hayaan. Dekada Boosaaso iyo Berbera isticmaalaan. Soo ilaha dhaqaalaha ee dhulka ee waddadan soo maraba waa ila ka yimaada dekado meelo fog fog ah. Laakiin Puntland markii shirarkan ay bilowdeenba Waxay u aragtay, way sharaysatay, way runtii dooday ka keentay, warqaday ka soo saartay, waa u gardhigatay. Garaadada halkan joogaa qaarkood qabaan oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid yahay in Puntland oon la kala bixin oon la heshiinin inaan shaqadan la gelin.
Waaya.
Laakiin waxaa ka batay guuxa iyo sawaxanka halkan Laascaanood yaalla ee federaalka ee taageersan.
Waaya.
Mana qiyaasi kartid hadda haddaad magaalada Laascaanood marto sida dowladda federaalka looga taageersan yahay.
Waaya lo. Waaya, maxay tahay faa'iidada dowladda federaalka ugu jirta, gaar ahaan maamulkan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladda federaalka faa'iidada koowaad ka helaysa waxay tahay Jubbaland iyo Puntland ay u maaraweyday, cunaqabatayna saartay, la dagaalantay. Dowladda Puntland waxay qayb ka ahayd oo arbushaad ka samaysay doorashadii Saciid Cabdullaahi Deni lagu doortay. Waxay sidoo kale ismaan dhaafeen oo hadda Geda ka socoto dacfuruur maamul kale oo lagu barbixinayo Axmed Madoobe. Marka nin kale oo raggaa ku hayba inay sanduuqeeda ama sarkalkeeda ay soo geliso wax weyn bay u tahay. Qodobka labaadna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dardar gelinayaa ololaha doorashada qof iyo cod. Marka meel ka baxsan Muqdisho iyo maamulada kale xiriirka lala sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed inuu systemka ku tijaabiyo oo nidaamka ku tijaabiyana baahi weyn buu u qabay. Haddii doorashada maanta looga adkaan lahaana mashruuc weyn baa ka fashilmi lahaa. Laakiin hadda doodihii ahaa beel baa ka maqan miiska ayaa kasoo xidhmaysa. Wuxuu leeyahay waxaa ii fadhiya maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena Geda howl baa kasoo socota. Intay la eg tahay maalmaha soo socdaan ogaan doonaa, maadaama culayska halkan ay dowladda ka qaadi doonto ay xagga u weecin doonto.
Waaya.
Ayaduna waxay rabtaa inay miiska soo fariisiso oo ciyaartan isjiijiidka ah ee labadan state kala dhexeeya inay sii dardargeliso.
Waaya, dhinaca mucaaradka kala qaybsan oo qaarkoodna ay taageereen dhismaha maamulkan, qaarna aanay weliba ka hadal oo wax taageeraha aanay u muujin. Kuwa taageersan dabcan mowqifkooda waa aragna, kuwa aan taageerin oo madashu ay ka mid tahay qaarkeed, maxaa la gudbon? Ma inay kasii aamusnaadaan mise inay safka dhinaca ka galaan?
Horta madasha rag ka mid ah soo hambaliyeeyey ra'iisul wasaarihii hore xukuumaddii koowaad ee Xasan Sheekh uu dhisay, Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa soo hambaliyeeyey oo guddoomiye ku-xigeenka ah madasha Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo hadda rag waaweyn ay ka baxeen. Hase yeeshee aasaaska madashaas iyo ahdaafta ku dhisnaaba waxay ahayd madal ku dhisan inay Xasanna la dagaalanto, maamuladana la dagaalanto, oo Xasanna kula dhegto dastuurka iyo waxyaabuhu bedelaayo, maamuladana kula dhegtay aan doorashada loo celinin. Marka istaraatiijiyaddii koowaad ee lagu dhisay madashaas ayaa khaldanayd. Ani ila xogogaalahoo doodihii waxay i galayeen waxay ii sheegeen in hadda Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo kale ay ku doodeen annaga madaxweyne uma soconno. Cumar wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga Puntland. Shariif Xasan wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan South West tago. Waddada South West na geynaysa ama Garowe na geynaysana Villa Soomaaliya ka bilaabataa. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbannahay inaan Xasan Sheekh la heshiino. Laakiin waxaad moodaa gruubka kale ee madasha ee hadda haray in xoogaa ay ka khaldan tahay. Waagii aniga dowladda aan afhayeenka u ahaa, agaasimaha ka ahaa, mucaaradku waxay nagula dagaalayeen, waxaa la socday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo danahooda u fulinayay oo geed fadhi u ahaa oo dhaqaale ku bixinayay oo shirarka u abaabulayay. Marka madashii waxay noqotay madal agoona oo aan Axmed Madoobena dabada kula jirin, Siciid Danina dabada kula jirin, dowladda federaalkana aanu ogolayn inay waxeeda iska yabyabato, waxay rabtaa iska samayso.
Waay, marka
Marka maamul kaloo soo kordhay oo dowladdii ay gacantogaalaysi ku samayn doonto, dee waxaas waxay filayeen ma aha. Waxay ayagu waxay filayeen inaan meeshaan waxba ka soo bixin.
Marka inay kasii aamusnaadaan maa u roon, Cabdinuur? Ma inay kasii aamusnaadaan u roon oo mowqifkaas qaarkood ay hore u qaateen ay qaataan, mise inay taageeraan oo hambaliyaan?
Runtii waxaa fiican inay intay xisaabtamaan meesha ay u socdaan. Ayaga waa kursiga yaalla Villa Soomaaliya ee 8da bilood Xasan Sheekh ku dhiman tahay. Waxaa fiican inay kursigaas raadiyaan. Waddada kursigaas geysana waa waddo macruuf oo la yaqaano, waay sida lagu tegi karana hore waa loo yaqaanay.
Waay.
Laakiin fadhi xumadan ah annagana Xasanna kushubashada waa u diidanna, Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna waa u diidannaha inay wax maamulaan. Waa un ayagu unbay sii cuslaynaysaa, miisaankoodana hoos usii dhigaysaa.
Ugu dambayntii marka, maamulkan hadda samaysmay oo aad og tahay dadka ku nool deegaanadaasi dhibaatooyinka ay soo mareen iyo kuwa haddaba haysta, waxaad dabcan sheegtay inaanay haysan ilo dhaqaale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dekado iyo garoomo oo meelihii muhiimka ahaa aanay ayagu gacantooda ku jirin, sida Laasqoray hadda aad soo qaaday. In ay hadda maamul dhammaystiran heleen oo maamul goboleed ka mid ah maamuladii dalka ah, muxuu u tari karaa? Maxay tahay caqabadaha hor yaalla madaxweynaha cusub Iyo fursadaha intaba.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu horta la falgalayaa oo la bilaabanayaa culaysyo badan oo ay ka mid tahay inuu yahay qof hore loo yaqaanay, loo soo tijaabiyey, xafiiska soo fadhiyey, dad mucaaradsan leh, dad taageersan leh, yacni ahdaafta uu ku shaqeeyo iyo sida uu statekan gaarsiin karo intaba ay u caddahay waayo. Taana waxay keenaysaa inaan marka aad bilaabaysaba shaqadaada inaan rajo badan lagaa qabin oo waxaa la yidhahda filashada, filasho dilaysa oo la dhihi karo Firdhiyo maanta waxaasaa laga filaya, hadduu xumeeyana waa laga takhalusaya, horta ma haysato. Taas fursad fiican ay u tahay. Waxaa laakiin culays ku noqon doona kala gurashada Puntland iyo maamulkan cusub ee dhismay. Wax fara badan baa isaga dhex daadsan, dasaatiirtooda isku dhex jira, oo hadda dastuurka lagu dhisay halkan wuxuu kasoo horjeedaa midka Puntland, kii Puntlandna wuxuu diidan yahay waxa halkan lagu aasaasay. Marka caqabad kale waaye. Caqabadda saddexaad waxay tahay dekeda Laasqoray waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan iyo waqti badan in la geliyo, ku dhowaad iyo ka badan muddaxileedka hadda loo doortay Firdhiye yaa laga shaqayn karaa. Laakiin waxaa u furan oo aan kala sheekaystay siyaasiyiin badan oo madaxweynaha la doortay uu ka mid yahay, Somaliland oo ahayd maxmiyad Ingiriis oo xuduudo la yaqaano lahayd oo mashaariic ay uga furnaayeen meesha la yidhaahdo Washington iyo London iyo Carro Galbeed, ayaa hadda waxay noqonaysaa in ay timaado waxyaabo muujinaya in maxmiyaddii lafteeda ay kala jabtay, oo qayb ka mida state ay noqotay, oo qayb ka mida ay midnimo aaminsan tahay, oo qayb ka mida ay Xamar ku xiran tahay. Marka taasna waa cillad kale Somaliland qabsan doonta, laakiin fursad u ah deegaanadan inay muujiyaan in ayagoo gobolladii waqooyi ka mid ah haddana inay aaminsan yihiin aragti midnimo. Waxaa ugu dambaysa, maamulkan haddii uusan heshiis ganacsi iyo isu furid wadda haddaysan dhicin, haddii aysan Garowe ku xirmin oo Garowe ayaga hadda sida ay isu diidan yihiin aan loo saxartirin, waxay kusoo ururi doontaa in iyada dhan ay ku tiirsanaato Muqdisho. Muqdisho iyo Laascaanoodna waddo xiriirisa ma jirto, hawaa xiriirisa. Marka waa culays haysta. Filashada laga qabaayo inay yar tahay, ama qofku markuu xafiiska fadhiyo soo noqdo waa la yaqaanaa habfakarkiisii meeluhu wax u wadaayo, laakiin markuu cusub yahay waxaa laga yaaba warqad cad in la siiyo, la yidhahdo waxaana ha loo daayo, waxaana ha loo daayo, waxaana ha lagala shaqeeyo. Marka Cabdiqaadir Firdhiye doorashadiisu waxay wadataa culaysyo fara badan, waxay wadataa challenges fara badan, laakiin wuxuu u ekaa annaga markaan wareysanay Somali Stream, markaan ka wareysanay, qof isku kalsoon oo runtii haddii la doorto xamili kara culeysyada soo wajihi kara.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinuur Maxamed Axmed ayuu ahaa oo goobjoog ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, maalimihii u dambeeyna magaaladaasi joogay, sidoo kalena hore usoo noqday agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada. Cabdinuur, aad baad u mahadsantahay.